Ku dar hoos ka sii waay, ma fahamta? Istaahish noo aamusneed, istaahish noo aamusneed baryahan oo dhan. Waxay tiri bcause waxay arkeen fuustada inay qarxayso. Istaahishi way noo aamusneed. Maanta waxay la soo fadhiisatay, wuu iga qabo waay telefoonka, wuu ii sheegi waay barnaamijka lagu xiray, warqadda wuu itusi waay. Miyay fahamta? Marka fuustadan waa fahamnay annaga, waana horan u sheegnay, waan ka hadalnay. Wixii u ooyin lahaa iyo wixii fuustada inay yihiin fahmayninba ayagay u talaa, laakiin fuusta waa idinku fahmay.
Absolutely. Fuustadan horta waxa waaye waa la jeexjeexay, laakiin hadda midaa jirto. Hadda wuxuu bilaabay gabadhan waxa maxaa loo ceersanaya calaacalkaasuu bilaabay. Horta waa is mataqaanaa markuu dhahayo "Soomaali ilaahay iima baahiyo, Soomaali ilaahay iima baahiyo", waa boor isku qarisay ahayd in mataqaanaa bal inuu arrinkan haddii kale faar ah soo baxay mogta. Hadduu arrinkan u guda galo mar kale uu yiraahdo arrinta qusaysa dacwadda iyo waxyaala quseeya dacwadda hadduu ka hadlo, waxa waye dhiiqo kalu galayaa. Marka taasuu ka cararayaa. Ilaahay ma baahiyo, ilaahay ma baahiyo Soomaali iyo wuxuu ka bixi waayey. Istaahilyaa maxaa loo daba joogaa? Istaahil viewsaa lagu haystaa. Horta midaanba kaa gubaya, Istaahil viewsaa lagu haystaa dadka dhaho yah. Mar horena waa sheegeen, haddana waa ku celinaya. Istaahil, yes, viewsaan ku haysanaa. Anaa ka kow ah dadka views ku haysto. Waa maxay sababtaan viewska ugu haysto? Sababta aan viewska ugu haysto waxa waaye fuxshiga iyo xumaanta ay sheegayso waxay gaaraysaa dad badan. Kuwa ka xun ma joogaan TikTok? Haa, kuwa buufin ku dhex cabayaan arkay, kuwa mataqaanaa dharka isqaawinayaan arkay, kuwa kasii dhaqan xun khamri ku cabaya life aan aragnay. Laakiin waxa waaye wax daawado male dadkaas. Haday u bartaa 30 iyo 20 iyo 50 wax saasa daawato, laakiin Istaahil 45,000 oo daawanaysaa arkay ayadoo ka hadlaysa waxyaalaha sariirta. Of course viewska lagu haystaa. Markaa noola imaana mar walba waxay soo celceliyaan Istaahil viewsaa lagu haystaa, views haa viewskan ku haysanaa. Kuwa horta kuwa mataqaanaa oo wax balbaloogo iyo kuwa dhahayaan arkay haa views kuma haysano, views kuma haysano. Kuwaasaaba views ku haystaaba horta, kuwaasaaba xataa qolox qolox ku raadiyo. Intay sawirka Istaahil maanta dhan soo saartaan, haa ii qarxiyo live goalka, ii qarxiyo qolka waa laga xiri rabaa live goalka. Inkastoo ayaantan ay joojiyeen markaan ka hadlay mataqaanaa inay ku tuugsanayaan Istaahil, laakiinse xaqiiqda jirta waxa waaye Istaahil haa views baa lagu haystaa. Anaa ka kow ah, codkeedana meel dheeruu gaarayaa. Fuxshiga iyo xumaanta ay ka hadlayso yaa meel dheeruu gaaraya, dad badan baa daawanayso, 10,000. Maalin dhowd cisbitaalka dhex joogta waa isqaawinaysay. Markii intaysan isqaawin ka hor 6,000 daawanaysay iyo 5,000. Isla markii ay cisbitaalka isku dhex qaawisay meequu gaaray? 12,000, 13,000 oo hore buf uu yiri cirkuu aaday. Wayna la socotay shaashadda, way daawanaysay. Marka dadkiinaan dhahayo mataqaana waa idinka gubnay taasna. Dadkiinaan dhahayo viewsaa lagu haystaa, viewsaa lagu haystaa. Maantana Amoore wuu soo baxay ayadiiuba difaacayaba. Marka horta waxa waa ilka qurux dumaray ilka cabaysa hoosay ka xiriiraan kow dheh. Dadkan waa dad wada xiriiro.
Aboo maanta Bis ma soo bixin, waa markii saddexaad uu ka hadlayo maxaa istaahil lagu haystaa. Haddaa xasuusato, dib u xasuuso, maalinkii kow uu fuustada soo riixayay wuxuu yidhi uma malaynaynin dacwo in sidan loo dacweynayo Istaahil, waysaan loogu yani Soomaali ay ugu dacweynaysaa Istaahil. Hadalkaas waa noola duur xulay. Fuustada iyo Istaahil iska daayo isku hoos jirtay eed kasoo tag. Maalin kaleeto oo ninkan hadda baabuurka la saaran uu dhihi jiray waa dacweyna, waa isagii raadiye ay isu imaadeen oo maxaad ka rabtaa, iska daaya Istaahil, maxaa laga rabaa? Waa markii saddexaad. Amoora marka waa in laga gubaa, laftirkiisa lagu soconaya, laftirkiisa laga karbaashaya. Amoora waan ku fahnay, Istaahilna sidaasay siliga maaragtay waxay noogu jirtaa shabagii oo jiirka loo dhigi jiray, ma xasuusatiin? Birtaasaan ku haynaa, mana ka soo baxayso. Amoorow, adigana haddaad rabto soo raac. Kii garabka haystay oo meelaha jiijiidaan kar dhignay, adiga maa soo baxday? War adiga waxaanba kugu haysanaa adiga oo qaxooti ah sida aad safaaradda Soomaalida uga shaqaysay, taasaanba kaa gubayna. Amoor, haddaad istaahilka herweysa filmaanteeda maxaa ku daba dhigay ya safaaradda Soomaaliya?
Safaaraddiina waa soo ogaanay been waaye. Safaaraddina waa soo ogaanay been waaye. Wax safaaradda ka shaqeeya male.
Anaa kuu sheegaya Safaaradda anaa kuu sheegaya, safaaradda oday adeerkiisa ka shaqeeya, gaariga u wadaa, may fahamta?
Haye.
Waa ka shaqeeyaa camal le waaye. Marka kaamarada iyo waxaasoo iska ilaaliyaa. Amoorow, safaaradda kaamaraana kugu qabanaynaa, Soomaaliya nala yidhaahdaa, waana ku daba dhiganaynaa, Amoore.
May intuuba ka yiri TikTokuba ka yiri inuu mataqaana safaaradda u shaqeeyo. Marka taasna waxa waaye dhiiquuba ku jiraaba haddii mataqaana oo arrinkaas ay banaanka usoo baxdo.
Horta waxaan asaa fuustada isku soo riixay in la dabagalo in mataqaana oo hadeertaanaaba asagaaba dhibaato u imaanaysaaba.
Dadaa soo qoray, annagaa aragnay. War waa dabagalaynaan ku dhahay, waan soo duubaynaa kaamarada, iska ilaali Amoorow, waa ku daba taagannahay, kaama hari doono. Faqsiga miyaadba safaaradda la gasha? Fadaradii miyaa safaaradda la galaysa? Makaa dhegaysanaynaa iyo qabyaaladda aad ku socoto. Hadduusan faqsi ka ahayna, qabyaalad bay kaa tahay, saaxiib. Qabyaalad yaa ku yiri safaaradda aniga adiga waa wada leenahay? Yaa ku yiri la gal? No, waa kaa soo jiidaynaa, kuma ogolaan doono qabyaalad. Safaaradda anaa iska leh, ya jantan maalin baa iska leh, ya dadka meeshaan jooga oo dhan baa safaaradda shirka ku wada ah. Waa halka meelan wada leenahay, cid cid kale ma leh. Qabyaalada la hoos fadhiisatay iyo fadarada reerkayga maxaa loo taabanayaa? Fadarada reerkaaga waa lagaa gubaa, adna safaaradda kaasoo jiidaynaa. Qabyaalada aa la dhex fadhiisay, no more safaaradda Soomaaliyeed inaad dhex taagnaato, way kaaga dhammaatay. Gaariga safaaradda iskale saa sheegtay adiga, adaa noo sheegay, waana kaa dejinaynaa. Gaarigaas annagaa iskale, annagoo dhan baa le gaarigaas safaaraddu ay leedahay. No more inaad ku xaragooto adoo qabyaalista ah, adoo fatara saaciday. No more inaad yani gaarigaas wadato, ma kaa yeelayno, waa kaa soo jiidaynaa.
Ah, laakiin Istaahil waxa ay tiri oo muhiimadda waxa waaye wax dacwad ah maba jirto. Ani wax dacwada igu socota ma leh. Ninkaan wuxuu noo sheegay.
Ii kaadi, gentleman, oo meel kale aan kaa tusaya. De lifekaaga kuma jirin inaad hore u sheegtay kelmadaana garan maayo, ma garanaysaa? Waxayaan waxa waa wax isla socda, brother, waa silsilad. Istaahil, Raazi iyo Amoreba way is ogyihiin, brother. Haddaba boontiga qurahatee looga jeeday waxayaan warqad boolis oo lagu soo diray, gentlemanow, magacaaga iyo wax ku qoran adreeska iyo ma arkaysaa iyo xilligaa tegaysid baa ku qoran, ma garanaysaa? Weligeedna kuma qorno Hilkas Boy baa kusoo ayaa dacwad kugu soo furay amba dacwaddii Hilkas Boy ku socotay ayaad ka mid tahay. Wax ku qoran meeshaa ma jiro, walaalkayo, ma garanaysaa? Annagu jaahiliin ma nihin, iskuulna waan dhignay, waxna waan barannay. Yaa haddii qofka loo sheego waxa lagu dacweeye, wuu cararaa, wuu baxsani. Marka warqadaabaa loo soo diray. Warqadda hadduu iman waayena, markaabaa laga daba tegaya, saan loo soo qabanaya. Marka horta waxaa beena ma tan imika uu sheegayeen 17 August baa beena, mise waxaa beena markuuna lahaa kiiskii waxa ku jirtaa Istaahil? Tee beena? Marka waxa loogu talagalay, brother, waxay ahayd marka ay Raazi wuxuu yidhi waan u soo dhoofo, Berliin baan u imid. Warqadada WhatsApp la isugu diri karayo looma soo dhoofo horta. Isaga gurigiis ka fadhigo hor karin WhatsApp ii soo dir warqadan kula akhriye. Dee ma waxa af Jarmalka garan la Amora garan la, mise Raazi baa garan la? Yaa af Jarmalka yaqaana? Taana aan garan maayo. Meeshani wixii waxa la doonayay, brother, haddaba loogu dan lahaa wixiyana, gentleman, nin fikirkayga suu yahay, raggan markay hadleen bay kasoo daba gashay inay dadku dhegaystaan oy mashquul ku noqdaan oy dhegaystaan oy waqti siiyaan oy ka dhacaan gabadhay ahayd. Waxa quraata la raba gabadhan more than one hour inay ku jirto inaa la sugo bas. Haddii ay maalin ay ku jirto oo la ogolaado oo iska miskiiniso oo foosto weyn laysku riixo oo laysku jawaabo, la dhegaysto, ribor ka dhici waayo, maalinta laba ay soo fadhiisanaysaa. Annaguna Soomaali baan nahay, waxaa la odhanayaa shalaba lama dacweyne, maanta maxaa u dacweynaysaa? Fahmaysaa? Marka waxaa looga dalinayay waxeen iyada inaa la dhegaysto, la sugo. Anu maanta meelba ma soo gelin TikTok, iminkaan galay, waxaana waad maqli doontaa arrinkaana. Waxa runa waxaa la rabaa gabadhan inaa la siiyo fursad ay ku hadasho oo saacad iyo wax ka badana. Haddaad u fiirsato lifekeyga imika, anu waxaan ku qoray, markaad accountkeyga ku qortid ay life ku jirto, waxaad arkaysaa inta ay minute ay ku jirtay, inta saacadood ay ku jirtay. Waxay ku jirta 20 minute bay ku jirta, 20 minute waa intuu reportku gaarayay. Reportkuna wuxuu gaaraa, u fiirso, between 20 ilamaa iyo markaysaa 31 minute. More 31 minute hadduu gaadho reportkaasi, ma garanaysaa, qof wuu ka xidhmaya, ma arkaysaa? Marka iyadu intan ay ku socotay ay hawsha waday ay lahayd ka faa'iidayso, waa intii, ma arkaysaa, ay gaaraysay 30 minute. 30 minute intay gaarina waa kii laga xidhay, lala booday. Marka waxa la rabay, walaalkay, wixiyaan, ma garanaysaa, in ay gabadhaasi fursad ay ku hadasho la doonaya inay siiyaan labadani. Labadanina waa u shaqeeyaan gabadha, waa team. Labadan aad arkaysid, ninkan ookiyaalaha weyn leh, ma arkaysaa, iska reer baadiyaha, iyo ninkan kale Amoore, waa laba u shaqeeya tiimkan. Waa tiim Istaahil oo isku duuban weeyaan oo ku soo weeraraya. Marka waana meeshin oo lagu fahmay, waana la weeraray, waa laga tuuray. 17 August dacwadda aad leedahayna waad sii garanaysaabee. De maxaad ka doonaa isku tegin inay ka baxsaba dagaal meesha waaba lagu sii sheego kiiskiis daal baa ku jirtaaba laga helima. Dee soo dhigay imse saradheeyaa ka hadhay? Waxaa ka hadhay baa malaya saddex saradheeyaa ka hadhay. Laba saradhay waa la booking garaystay oo laba ooyinaa soo socota.
Adu last Saturday-gaada kale soo dhigo, halkaas soo fadhiiso, soo ooyi, cimaamadaada soo dhigo. Waa lagu kaa dhifanaya hadda wixii lagu kaa dhifan karaayo. Waayo dee waxaan waa wax dee amba views u baahan yahay qadeeda. Maxaa u daawatan sawkii mobile ay iPhone 13 ku siisaad ka lahayd? Cunugteeda ha daawato, cunugteeda ma u gedid. Waxay jeceshahay cuntaadu mobile baa bay u baahan tahay. Maxaa weydiinay wada waranay gabadha cidada u tahaa mobile u baahan? Maxaa dadka kale carruurtooda kuu geynaya? Adiga carruurtaadii baaba dayacanoo mobiladada u weydiinaysaa. Why? Aan waxaan diidaa, gentleman, oo dadka kale carruurtoodana lagu inaan ilmahayga yar tacliinta way ku fiicanto, maxaa way ku fiican? Hadda tacliinta ku fiicanta, waayo aad maadka cellphone u weydiinaysa dadka kale? Why? Qof walba carruur dhala, carruur baan dhalay, carruurteedana ka mas-uula. Nobody, cid kale uma weydiiyo. Hooyadeed iyo aabaheed, cid kale uma weydiiyo. Xitaa hooyaday macaan uma weydiiyo waxba. Why? Maxaa adu aad ma arkaysaa? Haddana adigiyo saasa oo boog ah, maxaad caruuraha kale aad u oran ma arkaysaa? Caruurihiin maxay waxa u qaadanayaan? Caruurihiin maxay waxa u samaynayaan? War caruuraha lama hadal qaado, lagamana sheekeeyo, brother. Dad waaweyn baa kula hadlo kaa yidhi waxaan aad awoodid waa foosto, wax kaa soconaya maaha. Waxay daawanayaan carruurtaadi, waxba kaama gelin. Markaas anigu waxaan ku leeyahay, Amoorow, wixiyaan hadal ma taqaanid, bont ma taqaanid, wax sida loo soo gardhigta ma taqaanid. Waxaad doonaysaa gabadha arrinkeyga inaad arrin ku dul daaratid oo ku dul shidatid oo ku dul qabsatid. Dadkiina waxba uma sheegaysa, dad waxba aad u sheegayn, dadka aad waxba aad u macnaynin. Dee anu waxaan ka yaabay Soomaalida, dadkan caanka waa dadka ugu doqonsan Soomaali iyo dadka ugu jaahilsan weeyaan. Waxay haddana iska dhigaan dadka ugu maskaxda badan leh ay iska dhigaan. Halkaasuu kuu soo fadhiisanayaa, wuu kuu calaacalayaa, wax boonta uu kuu sheegaya ma jirto. Horta video iska soo horreysay, horta video iska soo horreysay. Anu waan bartay dadkan, video hor iska soo horreysinaya. Waa alla waayey, alla waayayey, heestaar baa lagu dhifanaya ee calaacalka BK wax ku hees marka alla waayey markuu idhaahdo, falaan baa ku taagan, uu ku seexanaya. Allah, alla, wiilkan wuu fiicnaa, wiilkan falaanbada lagu taagay, alla, wiilka sharciga laga qaaday wuu fiicnaa. Horta videoga wuxuu soconaya 4 saac, 5 saaco. Waxaa la akhrisanaya commentka wixii soo galay. Qof caano commentka soo galo, "Ah, waan ka xumahay, sorry, I feel bad," ayuu like u saarayaa. Uma jawaabayo, like buu saarayaa. Wixiya waa baaq qofkaasi commentka soo qoray uu like-ga u saaray, hadhow daaqadiisu soo fuulaya. Waxaan dadkan waan daraasaynay, waan barannay, gentleman, dadkan waan barannay. Markaabuu qofkaas live-kii soo galayaa, heesuu shidanaya, waxbuu shidanaya, calaacal, laba yaroo qodob buu ku tusayaa, laba point buu ku sheegayaa, qaar buu kaa dhacaya. Wixii garan maysid waxa haya. War ninkii maa la kubsaday? Ninkii waxan maa lagu sameeyey baa is leedahay. War ninkii odaygii maxaa helay? Ma ninkii qofkii commentka like-ga isku saareen baa soo koraya. Dacwadaada waan arkay, waan ka xumahay kiiskaaga, si xun baan uga xumahay, waan ka xumahay. Soomaali baa ka dhalatay, maxaa baa ka dhalatay? Haddii dacwadan ay qabiil ay tahay oo qoladaa baa ka dhalatay, laandheerayaasha oo aabbahaba madaxweyne ahaanay.
Fuustadii qof la riixo.
La riixo.
Waxa way Kusoo balaan haa.
Waa badan weeyaan, ma garanaysaa?
Waxa uga samaa lagu soo sameeyaa, absolutely.
Sameeya lagu soo karkariya. Anigii baa iska soo galayo, miskiin oo waru hayn. War credit cardka maayar xoqa, xabad diyaaradan iska tuuraya. Laba diyaaradoo tuuray. Bismillaahi raxmaan. Maalinta kale qaac baad maqlaysaa, wixiiba beenbe, wixii la sheegaya beenbe. Waa dadka ugu munaafaqsan Soomaali, waa labadaa boqol, saddexdaa boqol ee caanka ee matasha ee hor joogta. Akbar munaafiqiin weeyaan. Waa dad jaanis isku eegta, waa dad foosta isku riixa, waa dad dadka isugu xun weeyaan. Marka ninkani wixii foosto si loo riixa ma garanayo. Foostooyin hore muu soo riixin. Qolalka foostada lagu riixay Daahir Cali Sow iyo wax lagu karkariyo muu soo fuulin oo waxma riixi jirin. Bas wuxuu arkay un gabadhiyo la sito, dhinac iskaga beertaan buuri gabadhan.
Maya, fursada cilmiga u baahan tahay inaad ma taqaannaa inaad systemka garanaysid, qaabka ay dowladda u shaqeyso iyo dacwadaha iyo waxa inaad taqaanid waaye. Dadkan waxa waaye shalay iska soo tahriibeen. Dee waxa waaye anaga noola imaanaya warqad toos uga imaada, maxaa la dhahaya, maxkamadda, isagoona booliis soo marinba. Marka laakiin waxaan rabay inaan ku sheego Istaahil, intaan yar inaan ila dhegeystadaa rabi lahaa. Istaahil inayba ka gubtayba, warqad maba jirtayba leedahay. Wax dacwada aniga aan dacweeyey iyo wax dacwad igu socota ma leh.
Istaahisha laftirkeed wax maxkamada ku socotay, Istaahil maxkamad ku socotay ayaa isoo gashuu yiri. Marna Soomaaliya ay dacweysay, marna mataqaana Istaahil ay dacweysay, marna mataqaana maxkamad Istaahil ku case Istaahil quseeya ayaa isoo galay. 10 goor oo kala hadlay, laakiin Istaahil afkeeda ka sheegtay caawo.
Gentleman, horta hore arrinta ani si kale aan u fahmay. Ninkaneti Amore investigationka oo Istaahila soo wacay. Istaahil waraaq looma diraayo weli ilaa evidence badan la helo. Markaas ayada qofka ugu dambeeya noqone oo maxkamadda la saaray ama oo la weydiinayo su-aalaha. Koo waa ina evidence badan la helaa wixii lagu dacweeyey, waa ina collection wax la aruursadaa. Marka asaga arrimihii Istaahila wax laga weydiina waraaqda asaga waa helay.
Yaa wax baara? Maxkamad maa wax baarto mise askarta wax baara?
Maxkamad baarayo. Maxkamad ma xambaarayso.
Asaga wuxuu leeyahay xeer mataqaana maxkamadda xeer ilaaliyaha warqad ka timid uu ballanta wuxuu leeyahay.
Waxaa soo damiintay investigationka ninka keeska ayaa soo damiintay oo gaaray. Waxaa marka qofka lasoo dacweeyo qofaa loo dhiibaa, officeraa loo dhiibaa, officerka dadkii marka dabagelayo. So marka waraaqda isaga waa loo diraa, su-aalaa la weydiinaa, qof kale hadday rabaan way weydiisanaa. Markay evidence helaan ayay Istaahil waxaan ogaan kartaa oo waraaq loo diraa. Inta ayada wax kasta loo collection laga samaysanayo, Istaahil dacwadan mana heli karto, mana ka warqabi karto sharciga soo dhigaayo. Marka asaga waraaqda loo diro Istaahil ma tusi karo oo dhibaata uga imaanayso, meeshana kama sheegi karo oo wixii ma la marin weli, waxay yihiin lama yaqaano. So marka asaga way dhici kartaa waraaq inuu helay oo Istaahil wixii Soomaalidii ku dacweeyeen, maadaama asaga taleefanadii iyo waxaasi laga helay, inuu dacwadii soo galo, su-aalo laga weydiinayo. Taas waa Istaahil aysan ku ogaan karin waraaq in loo diray in kale. Ayada waraaq ma helayso ilaa asaga laga dhamaysto, ilaa dad kale laga dhamaysto. Good evidence markii la helo, markaas Istaahil last chance-ka waa saas ay arrintu.
Waaya, waa fahmay. Fiiri, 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 waa dhici kartaa Style oo cadeymo lagu hayo, ayada waxba lama weydiinaya. Okay, cadeymaheeda jaa miisku saaran yahay, laakiin asagaa la wareysanayaa baa tiri. Asaga intaan la wareysan yaa wareysanaayo? Ma maxkamad baa wax wareysanayso? Ninka maxkamad buuna leeyahay maxkamad
Maya. Maya. Maya, marka maxkamad maba la gaarin, maxkamad lama gaarin arrintan, officera wareysanayo.
Ilaaliyuhu ku leeyahay.
Xeer ilaaliyaha ay si kale u yaqaanaan oo malaa, laakiin waa xeer ilaaliyaha wuxuu hoos tagaa officerka. Qofkiisa keeskaas loo dhiibaa oo dowladda ka socdo oo xeer ilaaliyaha ka socdo, qofkaasaa loo xil saaraa. Markuu evidence ba la helo ayuu maxkamadda u gudbina. Markaas Istaahil sheekada soo gelay markii dadkan laga dhamaysto. So Istaahil, she can have nothing to do, ma ogaan karto, waraaqna ma helayso. Last chance waa qofka la dacweynayo, waa ayada. Waa in evidence badan la aruursadaa. Saasuu isaga kees kusoo galay mehe. Asaga su-aalaa la weydiina, haddii dembi kusoo baxo wax laga helana keeskuu ku jira, hadduusan ku jirin waa laga haraa, dad kale la raadsana. Kabacdi ayada qofka ugu dambeeya waayo su-aalaha la weydiinayo, markaas maxkamadda loo gudbinayo. Ani ahaan fikraddiina ku socda.
Waa yahay, okay. Halka hal point baan ka dhex helay Abyan. Abyan, laakiin su-aal baa meesha taala, walaashay. Haddii lagu soo dacweeyo oy dacwadi taalo, amba haddii uu kiis furmo, horta waxay ka dhigtaa kiis baa furmo. Kiisku hadduu maxkamadda yaallo, in aad la timaado baraha bulshada la soo fariisato, maxeer baa u leedahay? Sharci maa u leedahay? Uma lihid sharci inaad la soo fariisto. Haddii ay maxkamad ay furantayba, sidan leeyahay, maxkamad baa leega yeero, maxkamad dacwad baa furantay ka dhiganto, xilli baa lagu dhegaysanayaa. Wixii dhegaysigii iyo wixii oo aan dhicin intaad la soo fariisto tirahdo waa laysoo dacweeyey oo dacwadaan ahay oo xilligaabaa maxkamadda aan tegayaa, seed u oran kartaa? Sideed qoladii kuwii kale soo dacweeyeyba? Ilaan kiisku waa inuu kiiskaadu wax qarsoon oo qarsooni lagu dhammeeyaa. Iyadu markan ay leedahay anigu waxba iima soo dacweyn, way ku joogtaa. Iyadu waxay ugu joogtaa xitaa haddii la soo dacweeyey oo jiraan, kuma hor imanayso, kuma odhanayso waa laysoo dacweeyey. Waa sax boontigaa ay sheegtay. Waa naag looyar la kulantay oo looyarku ka idhi sidaa dheh baraha bulshada. Anu been kuu sheegi maayo. Looyar markan ay leedahay sidaa, looyar bay naagtani la kulantay. Markan ay ka leedahay warqadda Luukaa soo dacweeyey anoo ku lifaaqsanahay bay ku tiri. Eg gentleman, dhegeyso. Warqadda dacwadda anoo aan ku lifaaqsanahay magacayga ku jiro ii soo dir. Markay ka leedahay evidence bay ka rabtaa. Wax evidence uga rabtaa wax dacwad anu aan ku jiro oo adiguna aad ka qayb tahay, seed baraha bulshada ula timiday? Waa dacwad, waa kiis. Dadkana sharciga ma yaqaanaan. Sharciga waa inaa la barto. Dacwad hadday furanto, wixii dacwadan furatayna waxaan umaleeyaa waa criminal wey weli dacwadan furatay hadday tahay.
Waa Run, waa laba case, saaxiibo, civil iyo federal, ma garat? Qaybta lacagta waa civil court la yiraahdaa, qaybta oo waxyaabaha waaweynka daarimihii kalena waa federal.
Marka taana ku xisaabtama.
Iyadoo sidaaya maad la hortegi kartaa dadka bulshada? Maad la hor fadhiisan karaysaa kiiskii oo soo dhammaan, kiisku ilaa intuu soo dhammaanayo ee laga qaadanayo qaraar laga qaadanayo? Haddii aad guulaystana waad guulaystay, haddii aad guuldaraystana waad guuldaraysatay unbaa dadka lala wadaagaya. Haddii kale wax la wadaagaya oo dadka u sheegaya waa looyarkaaga oo soo fadhiisanaya, odhanaya sidaa istaaba lagu haystaa, maxaa la dhahaa, clientkayga sidaa isaasa lagu soo dacweeyey, waxaana waa been. Laakiin nin la soo dacweeyey weligaa ma aragtay qof la soo dacweeyo caana, gentleman ku weydiinayay, oo lawyer aan wadan oo waxba aan wadan oo halkaa ku garnaqsanaya baraha bulshada? That's disgusting.
No.
Maya, fiiri abo. Waxaa ma taqaannaa asaga maxkamad may u soo dirin waraaqdan. Waa booliiska waraaq ka timidoo keeska ninka haayo waa
Adigu waa booliis ka dhigaya, asaga maxkamaduu yiri, qareenkuu yiri, xeer ilaaliyuu yiri. Marka wax mataqaana adigaa ka dhigay booliiska. Hadda codkii maanta ugu dambeeya xataa xeer ilaaliyuu
Booliiskana wuu yiri, maxkamadan wuu yiri, saddex wuxuu yiri, saddex wuxuu isku daray kul waa yiri. Horta ma ogtihiin, gentlemanow, booliiska inuu gurigaada kugu soo garaaci karo haddii lagu soo dacweeyo asoon maxkamad soo marin? Ma ogtaha looyarka qofka qabsado inuu waraaq hanjabaada kuu soo diri karo asoon maxkamad soo marin? Ma ogtihiin taas? Sharcigan inuu dhigaayo ma ogtihiin? Haddaan booliiskan tago kaasoo dacwoodo asoon maxkamad soo marin, xaafadda lagugu imaanayo, guriga kuu soo garaaci karo. Ma ogtihiin in looyar haddaan qabsado looyarkayga hanjabaad kaaga imaan karto, waraaq socoto asoon maxkamad soo marin? Keesaskaa kalaa. Marka ninkan booliiska hadduu waraaqdan, ani ahaan waxaan isleeyahay Istaahil waraaq weli ma gaarin, waxays u gaarin weli dacwadeedu weli to be continue, waana evidence balan helaa. Taasaan kusoo xiraan.
Okay, way international siinayna.
Su-aashaan ku weydiinaya, Abyanay, waxay ahayd may gentleman waan nii soo dhigay.
International.
Abyanay, su-aashaan walaashay ku weydiinayo, maad baraha bulshada maad la hor imaadaa mise lama hor imaada haddii boolisku soo dacweeye? Taas uma rabaa. Maxay ka yeelayaan booliska hadday maqlaan ballantii ay u dhigeen inuu baraha bulshada la hor imiday, uu kiiskiina hadday xitaa iyada ay tahay amba iyada ahayn uu magacii sheegay? Hadday booliska yidhahdeen gabadha kiiskayga ku jirtaa, xaq buu u leeyahay baraha bulshada inuu la soo fadhiisto? Su-aashu waa taa.
May uu ku qaldanaa taas.
Waxayaan ninkan wuxuu dhahay Soomaali baa gabadha dacweysay. Soomaalidii dacweysan ninkan ka mid buu ahaayo. Wuxuu oran jiray waan dacweynaynaa. Haddii uu oran jiray waan dacweynaynaa, maxaa ku ag keenay ninkan la dacweeyey? Seed ula fadhiisan kartaa ninkii lahaa dadka maarkasha tashkiilinaya oranaya gabadha hala dacweeyo, wixii gargaaro oo dhanna daba socdana hala gargaar, hala dacweeyo ninkii lahaa maxaa ku ag fadhiisiyey maanta? Midda labaad, warqad aad ma arkaysa adoo gobol kala jooga haddii uu kuu soo diraba oo saaxiib asxaab tihiin uu kuu soo diro oo akhrisan karaysay, maxaad isku soo leedahay waan u imido arrinkaa baan u imido? Dadkan waa dad wada views doonaya, waa views baa meeshan galay. Viewski wuxuu nagu noqday cudur buu noqday, coronaviruskii buu nagaga darnaaday. Soomaali haddaan nahay views baa sidaa noo galay oo wax walba naga reebay oo wixii akhlaaqdeennii wax walba bedelay.
Fiiri, point yar bana ku darsanay. Horta labadan, horta ninkan horta Amoore maxaa lagu yaqaanaa? Nin promotera oo dadka lacag ka samaysto oo isagiiba promotayaasharka waaba iska losers bay yihiin, talentna ma lahan, dadka kale bay dabarkooda ku shaqaystaan, ma garat? Sidaasay tahay. Shalay tole maxaa inoo maqaalaa? Waa inuu in adeertiisu lacag ku samaysan jiray. Maanta ma wuxuu inoola imid inuu yiraahdo maxkamad iyo balaayaa jidho oo labadooda hadalkooda iswaafaqsanayn oo ay kala hadlayaan. See ku noqotaa in adiga haddii lagu dacwanayo qofta maxaa intaad meesha la imaatay aad leedahay haa Istaahil? Xataa afkeeda waxay ka tiri inuu yiri markay weydiisay macnaa cadeymaha ama waxa see aniga kuma dacweyn, maxaa ka jira, uu yiri inaa is aragnaa rabnaa. Waa wax wada been aniyo dadkan waxba lagama aamino. Guys, they're both a team, group bay yihiin. Haddii lacagta la raadinayo maxkamadaha iyo waxay jiraan hoos hoos sida loo xaliyo oo lacagta ummadda si laga qaadan lahaa ee la jajaxayo shaqeyn weyday. Ma aha inuu dib u soo fariisto ninkan Amoro uu dadka cayo uu leeyahay "Ah, maxaa u dacweynaysin? Gabdhihiina maad ka talisaan oo gurigiina maa ka talisaan?" Maxaa waa scammers, exactly. In the comments xataa waa la qorayaa, waa laba scammer ah. Nin inadeertiisa u naxi waaya, anagana de u naxi mayno, shaqadeennana ma ah. Tuugo tuugo dhala weeye. Haddaa ku leeyahay dadka adigooda soo cabayo noloshooda dadka kale fiiri careless ah oo rabaan dadka islaameed lacagtooda. They will never get that money, ma garat? Marka si loogu keeno bay raadinayaan. Walaalayaal oo ah laga xiro arrimahaas oo dhanba.
Hala falanqeeyona magaciisi waa ku mahadsantahay, gentleman, ma garat? Because dadkan hadalkooda isma lahan. How qof adiga aa report oo warqad dowlad kusoo keenta xataa aadan lahayn cadeymaysa aana tusaynin oo see qofka kale oo macnaa it doesn't make sense. Anyways, nothing makes sense about what they waxay wadaan, ma garat? Iyakiyaa kala hadlayo, pointigooda meel kama dhaqaaqayso. Ultimo isagii waa aragta Amoore dadkii buu maagayaa, wuxuu leeyahay xaasidiin, Soomaaliya waa xaasidiin. Mama hadday xaasidiin noqdeen maadaama adiga lagu su-aalaya adaa dadka ummadda ishor keenee. Marka waxaad la timid inaad ummad jeebkoodaad baadhid ood lacag ka heshid. Shalayna in adeertaa baa ka u naxi weyday oo hoosteeda ba lacag baad ku helaysay, ayadaa ba af buuxa cajalada lanoo daarneed hadaato oo le 50% buu qaadan jiray iyo dheeraad. Ninkaas baa raba maanta inuu Soomaalida maago oo anaga far ku nagu fiiqo. Farta asagaa dhib lagu fiiqayaa. Isaga waxweeye haddii la xiro iyo haddii la xireenba isagay u taalaa. Shalayna saraale ka aha, maantana de waxba isma bedelinba. Aniga labadoodba isku dameera dhegtiisa same thing baan u arkaa.
Kilibadeedii waxaa iga soo baxay in mataqaana ay dadkan ay wada joogeen. Horta wax dacwada ma jiro, xataa dacwadii asaga kama hadlaayo, wax dacwadii quseeyaba kamaba hadlaayaba. Ninkaa waxa waaye waa yaro mataqaana boor isku qarisuu waday oo wuxuu ku wareeganaya Soomaali ilaahay ima baahiyo, Soomaali uma baahni. Adiga waxa waaye maxaa yeele hadduu waxa dacwada quseeya uu soo hadal qaado xataa taariikhday gafayeen. Beenta waa inaa u diyaarsan tahay. Laakiin horta main muhiimadda tan ugu weyn waxa waaye in Istaahil weerarka lagu hayo la joojiyo. Saas ayay rabeen. Sheegooda ugu muhiimsan waxa waaye in Istaahil weerarka lagu hayo.
Kayaan halkaas waxaa ka soo baxday Istaraasi uu hordhigayaa, wuxuu leeyahay dadkan dacweynayo maarkasta waa dadkii ay daaqadeeda ka soo dhacay. Dadka daaqadeeda ka soo dhacay sideed qof, 10 qof bay noqon karayaan dadkan.
Isweesi waaya Amoore maha qolkiisa, yaa wiilka kale qolkiisa waa.
Waa Raasi waka halkaasaan doonay, waayo waa fuse buu yimid meesha, fuse buu ka doonayey oo meesha u yimid oo fahmi karnaa sheekada. Isagina Raasina halkaasi Soomaalidu ku dhigtay. Maanta laga bilaabo isagaaba la report garaynaya, saacadda laga bilaabo oo lagu soo jeesanaya, waayo wuxuu meeshii qabiil buu ka dhigay. Inaad fahantid motion mooyaane. Waxaana la doonayaayo dadkani dadkiis dacweeye maaha. Dadkani gabadhani gabadhii uu leeyahay marna way dacweysay, marna dacwadeedan ku jiraan u dhibaataysanahay. Maxaa markaa wanaaggeega maxaa kaa galay? Markaa sideed oran kartaa gabadha ha layska day? Adigii baaba leba marna way dacweysay, marna dacwadeedaan la dhibaataysanahay, marna wixii hore noo soo dhex maray baa dhib igu haya maantoo dhanna lahaaye oo ii duceeye lahaaye. Goormaad iskala rogtay? Xitaa foosta ma yar adkaysan karaa. War dadkan Daahir Caliso baa sheegay. Anu waxaan kuleeyahay daba gentlemanu Istaahil iyo tiimkeega mar walba hadday foosto kuu keenaan one week unu qabo, one week wixii ka dambeeya iyagaas qarxinaya. Hadday foosto kuu keenaan, foostada dhegeyso, waxaad tirahdaan anu one week baan nii qabtay, after jimce ilaa jimce. Wakaa ninkii jimce ma gaarin, ma arkaysaa? Monday buu foostada noo keenay, Monday ma gaarin, wakaa maanta bay isqarxiyey ee halka kale isku rogay. Markaan waxaan ku leeyahay waa beenaalayaal dadkan.
Hore reportka Istaahil besuu qabanaa, qof kale ma qaban karo because Istaahil wax ma akhriso. Report marka laguu soo diro waa inaad isla markii appeal ka qaadataa. Appeal daa qaadato 24 hours oo inta lagu soo xaqiijinayo. Arashkaa laga xiri lahaa haddii laga xiraayo wax. Ayada appealka si loo qaato ma taqaano, sida loo dalbado ma taqaano. Isla markii akoonka waa laga xiraa. Marka qof wal dad walba ay weerareen way ka xiri waayeen because appeal ay qaadanayaan. Isla markiiba wuu usoo dhacaa, horey ka qaadanaya appealka, way qori karaan wax. Laakiin Style waxa looga raayay waxaa waa waxna ma qorto, waxna ma akhriso.
Adoo appealka qaatay, aniga xataa markuu mataqaana iisoo dhaco, markaa sawir soo saato iyo iisoo dhaco, waxa waaye lama ogolaan, appeal not approved ay kusoo qorayaan. Marka Rashka wuu la socdaa, daqiiqaduhu la socdaa. Wuxuu kaga duwan yahay Rashka daqiiqaduhu la socdaa, isla markiina waa ka baxa, shaqan galaya, waa tukanaya, howlihiisuu iska galaya. Laakiin ayadu waxa waaye 30-kaa daqiiqo ay haysatay ka faa'iidaysanay. Maanta markay hadlaysay si degdeg u hadlaysay, xataa dadkii caynaysay.
5 minute kuma jirin be.
Ya ha, waxa waaye si degdeg u hadlaysay.
Dadka way Boobsiinaysaa.
Way boobsiinaysaa, maxaa yeelay inuu ku socday ogeyd.
Laakiin Rashka wuxuu ku jiraa 30 minute, Rashka ku jiraa 30 minute ku jiraa. Reportka adiga wuxuu kuu qabtay abo hal qof. Dadkan 100 qofaa lagu weerarayaa Style, 100 hal mar day diraan wuu ka xirmaa. Laakiin asagas markii appeal uu dirsanay hoosuu fiirinaya, mu jeedin. Appealka wuxuu u shaqeeyaa nooc kale reportka.
Waayahay.
Wuxuu dhahaya aniga lema xiri karo, legama xiri karo, jeesjeesaya kadibna dadka qolka waa xiray.
Maartino appeal uu diraa. Appeal uu diraa.
Alcumuum waxa waaye horta dadkan way soo wadaan, dadkan way kasoo ballameen, waa dad wada jooga.
Gentlemanow, halkaa intaan ilaawin, hal point baan ku siini, gentlemanow.
Haye.
Anugu waan soo eegay ninkan la yidhaahdo maxaa la rashka lifekiisii dhan waan soo eegay. Qolka markaad dusha ka eegtay life waan eegay video lifekii ugu dheeraa maantuu sameeyey.
Haye.
Sagaal kale oo ama life oo ka horreeyey muu gaarin 30 mirir, 30 minute ma gaarin. Sagaal life oo ka horreeyey maantuu tan ahayd. Maanta wuxuu gaaray waan u malayaa 45 47 minute buu gaaray. Suu ku gaarana ma garanayo, laakiin isagu wuu cararaa, mar walba uu ka cararaa. Wuxuu ku dhaamo iyadu waqtigii ma xisaabsanayso.
Ha, daqiiqaduhu la socda asaga.
Isagoo guruub ka noqdo Daqiiqaduu la socdaa isagu, markaa wuu ka cararaa. Mar waxaa jirtay ma arkaysaa intuu ka baxay haddana uu idhaahdo waan soo tukanaya, dib baan u soo noqonaya.
Absolutely.
Waxay ka dhigan tahay dib buu haddana ayuu istaaraya, dib haddana wuxuu idhahda cuntaan soo cunaya, wuu baktiinaya, dib buu istaaraya. Laakiin iyadu ma taqaano, waxay doonaysaa sidii awal, ma arkaysaa, 12 hourka inay isaga jirto. Taas weyn dhibaatadeeda haysta.
Horta aniga hadda waxa waa sheeko kalaa nagu soo socoto, asxaabey. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo in horta qolyihii dhihi jiray ma taqaannaa Istaahil ayaan weerar ku nahay, markay arkeen Istaahil weerar kumaysan ahayn, way jeclaayeen, laakiinse markay arkeen ma taqaannaa inay guul laga gaarayo, guushii isku soo dhex tuureen inay ka mid yihiin iska dhigeen. Laakiin hadda maanta wejiyadooda dhabtaa soo baxday. Horta waa la kala jabay. Qaar waxaa jira haddeertaan inaan yar waxaa jira meeshaa noogu imaan jira oo Moha la dhahayo oo ka mid ahaan jira dadka ma taqaannaa aad u dhaliila Style, laakiin hadda qol u soo furo 24 hours dacwo ma taqaannaa oo difaacayo, oo waxa uu raba keliya in magaciisa la sheego oo uu views helo. Marka horta dad kala duwana soo baxeen haddeertaan, oo haddaba waxaanba arkaynaaba raasigii la shee raasigii dhihi jiray yaa warqado intuu ma taqaannaa warqado, warqadaha musqusha miyaa ma aqaan, warqado intuu soo asagoo ku raran dhahaya Israa'iil u socdaa waa soo dacweynaya, oo haddana ayadii ma taqaannaa oo haddeertaan in kolley waxa soo socota maalmaha soo socda, waxa soo socdo in Istaahil laydinka dhigi doono, in laydin dhihi doono Istaahil lama riboodi karo, in ay tiim yeelan doonto Istaahil. Laakiin waxa waaye aniga waxaan aaminsanahay dad inta ma taqaannaa oo xumaanta heshiis ku ah iyo inta wanaagga heshiis ku ah, inta wanaagga heshiiska ku ah ayaa badan. Marka mar walbo annagaa xoog badin doona insha Allah. Istaahil waxa waaye live dambo.
Insha Allah.
Waa sidaa sheegtay magaciisiyo horta dad waxaa jiraan hal mar abiyaane raali ahoo ka hormaray.
Ha. Ha.
Buu ku soo
Horta way jirtaa arrintaas, ma garat, dadda ayna dhab ay ka ahayn oo rabaan inay views ugu helaan oo ayaga been ay ka tahay oo khayaali ay ka tahay oo hoosta ayadii basabood garaynayo, because maanta hadda iskaga kaa dhigo wax anaan anti aan ku ahay oo haddana hoosta aan ka wado, so fake ma aha, soo been ma aha. Ayaga way iska shifayaan. Awalba waxaa la soo timid oo ultima waa lagu arki doonaa. Marka anigu waa u fadhinaa. Shalayna anagaa raboodi jirnay, wejigeena dhismo kay bedelaynin, wayna taqaanaa jibiya nagu wada dhegaysataa hawsha barta meesha ilaa ayaa goolka aan gaarno dee laga harimeeyo. Marka waa sidaa sheegtay, hore u socda guys. Taas ana waa aragnaa dadka ayagaa isqarxinaya oo tusinaya dadka oo 50 wajiilo ah oo hoosta ku wadaan oo u sactumaya ama qabiil ama ugu raaceen ama dana kale ha ugu sabood gareeyeen. Banaankaas waxa weeye waa la shaacinayaa, iyagaa banaanka iskeenayo, ma garata, hadba marba mar yaaba iskeeni doona. Marka noo wada hore, we won't change, goalkeena is the same as before.
May waa sax weyn. Gentleman, mid baan kuu sheegaya halkan, hal qodob baan kaa siinaya. Horta waa ranoo wiilka yaraad leedahay magaciisaa sheegaysay. Shalay baan la kulmo, waxaan soo raacay ninka ku yaroo kaloo la Big Boy la yidhaahdo Jarmalka jooga ayaan qolkiisa soo fuuli jiray. Kaayar baan leefkiisa ku jiiday. Waxaan arkay isagoo daaqadaa saaran. Daaqadii waxaan arkay wiilkan maba aragba, maanta shalay baa igu horreysay wiilkanoo difaacayo, dadka kale su'aalo weydiinayo, waxaad ku haysataan muxuu yahay? Ruwaan dhegeysta, war maxaa ku hele baan ku dhahay, waan u fuulo, maxaad ku difaacaysaa aduu oo ma arkaysaa? Ma sheegin wiilkani inuu ahaa dadkii ka soo horjeeday. Marka waxaan ku dhihi adigaaba ka soo horjeeday, goormaa isbedeshay? Waxaan arkay inay ka tahay fuse ay ka tahay. Markaasaan ku dhahay, ma arkaysaa, waxaad doonaysaa inay kuu soo fuusho oo ma arkaysaa ay qolka kula karisay, fuse baa u baahantay, gabadha imika u sheer garayso way kuu soo fuuli.
Dadkani, brother, way views bay u waasheen. Welina waa ragga. Anu waxaan dhaliilaya waa ragga, brother. Waxayaan waa ragga weeyaan waxa wada gabdhuhu gabadhan way dhigeen, way naceen, way ka soo horjeesteen gabdhahaasi. Wallaahi gabdhaha Tiimo Shamsi, gabdhuhu 99% waxaan aaminsanahay gabadhan way naceen, way ka soo horjeesteen. Ma arag gabadh qol markii hore oran jirtay saa saa saas weeyaan oo imika soo fuushiinaysa oo ma arkaysa taageeraysa, ma arag. Laakiin wiilashiiba yaa u batay waxan oo gabadhan daba socda oo doonaya, ma arkaysaa, views inay wax ka helaan. Qof walba wuxuu samaynayaa gabadhii imika GB bay noqotay, cidba ma soo qabanayso. Qol walba oo ma garanaysaa adu qolkaaga oo rajaad ka rabtaa inaad, ma arkaysaa, ku sheekaysto, asxaabtaas kula sheekaystaan baa rabtaa, ma soo saaranaysid. Laba siyaabood baa u diidaysaa. Mar waxaa u diidaysaa oo waxaad kaga soo horjeeday ayay weli wadaa. Midda labaadna waxaa u diidaysaa qolkaaga ee way aafeynaysaa, waxay ku samaynaysaa inaa report badan la saaro oo dhibaata kaaga imanaysa. Marka laakiin dadkan kale ee cusub ee imika soo baxay waa dad inay caan noqdaan doonaya, sida saaxiib, sida gentleman, sida maxkamadda oo ma arkaysaa qol walba qolkooga la dhegeysto. Huda, muudgal sister Huda, please, thank you. Marka dadkani waa dad views raba, dad maaha ay ka tahay, ma arkaysaa, waxaan nacay, waxaanu qalbigaan ka nacay, brother. Waxaan ay wado iyo ninkan uu wado aniga waxay igu ahayd wax qalbigaan ka naco, wax aan dhibsanayo. Aabbaan hay, gabdhaan dhalay, gabdhaa ila dhashay, aniga too much bay igu ahayd. TikTokgina waan deyn kari waayey. Mar walba ood scroll garaysan way ka hor imanaysa, waa scroll garanaysa, way ku hor joogtaa. Disgusting bay ahayd, brother. Iminka labadaa week, saddexdaa week ay ka maqan tahay, meel kastaa tegaysaa, qol kastaa daawan kartaa, meel kasta mar walba waxay ahayd iyadaa waxaan sawiradeeda, muuqaaladeeda foosho xun leh, cuntada siday u cunayso, waxaan xun, ninkana reebaadiyaha boorasada sita ee ku hor jooga uun ee xitaa isagoo, ma arkaysaa, gurigii dhex fadhiya, halkuu iska saari lahaa shaatiyadii waxaan iska saari lahaa uu buumiyo wax xiran lahaa, halkaa ku hor jooga uun, ma arkaysaa, ee ma arkaysaa boorasadiina sita ee aan kala garanayn dharka guriga lagu joogo iyo dharka dibadda lagu joogo, marka bannaanka loo baxay aan kala garanayn ayaan hor taagnayd. Tiina Ilaahay wuu naga kaxeeyey, waa kaasi Ilaahay naga kaxeeyey. Laakiin dad baa doonaya interest kale ku qaba. Cunugaa yaray markii dambe uu soo fuushay, iyadaa u soo fuushay markii dambe dhowr saac kadib baan umalayaa sidii la ribar loogu waday waa laga waa maxaa la waaba laga xidhayba kaasi, waa laga xidhay. Dib inuu soo furtay ma garanayn, laakiin waa laga xidhay. Meeshaan waxaa lagu arkay dad kale oo, ma garanaysaa, gabadha caayi jiray oo qolka saaran. Markaa waxayaan gentlemanow, 99% gabadhan way naceen, daacadna way ka tahay, dar ilaahina way ka tahay. Waa that is why anuu ismaan lahayn maalina ismaan lahayn, gentlemanow, markii dagaalka lagu bilaabay dagaalkaas week buu haysan ismaan lahayn, laakiin maanta 3 week buu socdaa. Waa guul ay gaareen, ma arkaysaa, team Washamsi, team Say Wallaahi, dadkeenna oo dhan ee dulmidiidka ee xaqa doonaya ee u kacay ee qof walba wax ka cabaasiiyo. Waa team wuxuu noqday, ma arkaysaa, kiiskan wuxuu noqday kiis shanta Soomaaliyeed mideeya. Waxaa dhici karta qof reer Jabuutiya, qof reer Hargeysa, qof reer Muqdisho, qof Soomaali, maxaa la dhahdaa, reer Garowe, meel walba Soomaalida Kenya, meel walba qurba joog, cid walba oo afka Soomaaliga ku hadasha waxay idhaahdaan subxaan Allah idhaahdaan oy qolal isugu imaadaan oo iyaga ku hadlaan. Awalkii qolalka qabiil qabiil baa loo kala fadhiistaa, qabiil qabiil baa loo sheekaysan jiray. War makiis waxaad aragtay sideedaa qofba sideed meelood ay ka soo jeedaan, laakiin hadafka qorahata ay leeyihiin sidaan gabadhaas isaga hor dheereena iyo ninka waa too much bay Soomaalida ku noqotay. Tiina way ku guulaysteen Soomaalidu. Intan yar ee xaxaganaysana, gentlemanow, way iska sii socon doontaa. Qof walba fayskiisa runtaa la arki doonaa, laakiin waxaan ku leeyahay waan guulaysanay, guushana way soconaysaa.